Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ciidanka kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, ciidanka ilaalo qaran ee tababarka ku soo qaatay gudaha dalka Eritrea si wada jir ah ayay kaga baxeen Muqdisho. Waxa ay ku wajahan yihiin furumaha hore ee dagaalka ee Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamadii horey u soo baneeyey furumaha hore ee labada gobol ayaa mar kale la qorsheeyey in dib ay ugu laabtaan furumihii hore ay ka soo baxeen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa qorshayaasha guud iyo ciidankani goobaha sida gaarka ah ay markaasi ugu wajahan yihiin haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Tirada ciidanka Muqdisho ka ambabaxayna warkayaga ayaynu ku eegi doonaa. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Kenya waxay shaaca ka qaaday xilliga ciidanka ka jooga Soomaaliya ay markaasi ka baxayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale xilli uu hortaagnaa aqalka senetka ee markaasi dalkaas waxa uu shaaca ka qaaday xilliga la qorsheynayo in ciidanka dalka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa qorshayaasha dalka Kenya ee markaasi ku aadan ciidankeeda jooga Soomaaliya iyo bixitaankooda. Waxaynu ku eegi doonaa warkayaga haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Salaad Cali Jeelle oo ka hadlay dagaalka adag oo ay xilligani dowladda federaalk Soomaaliya kula jirta kooxda Shabaab. Salaad muxuu ka yidhi? Warkayaga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa oo waad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube inaad sabskraib saarto oo gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb ooraahdaada kaagaadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergareeyo, asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa laga ambabixiyey ciidankii ugu badnaa oo markaasi ku wajahan furumaha hore ee dagaalka. Ciidankan waxay isugu jiraan kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, ciidanka ilaalo qaran ee tababarka ku soo qaatay gudaha dalka Eritrea. Ciidamadan waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii sida xeeladaysan horey kaga soo baxay furumaha hore ee dagaalka ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Qorshayaal iyo qaabayn dhowra kadib dib ayaa loogu celinayaa furumaha hore ee dagaalka. Xalay ayayna si toos ah kaga ambabaxeen magaalada caasimadda u ah ee Muqdisho. Ciidankan ayaana xarumo waxay ka samaysan doonaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ah furmihii marka hore ay ciidankani horey kaga soo baxeen. Markanna aynu eegna Kenya waxay ka hadashay xilliga markaasi ciidankeeda la qorsheynayo in gudaha dalka Soomaaliya ay markaasi ka baxaan. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo hortagay aqalka sanadka ee dalkaasi waxa uu shaaca ka qaaday goorta ciidamadooda ay kala baxayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay kala baxayaan marka la gaaro bisha Disembar ee sanadka soo socda 2024, xilligaas oo ay ku beegan tahay muddo xileedka dhammaadka ciidanka ka socda dalalka Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya. Ciidamada ugu dambeeya waxaa la filayaa inay ka baxaan Soomaaliya 31-ka Disembar 2024, sida ku cad qaraarka iyo qorshaha Midowda Afrika ee markaasi Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Sidaasoo kale waxa uu sheegay in haatan uu si tartiib tartiiba u socdo qorshaha bixitaanka ciidanka, maadaama ujeedku uu yahay in amniga lagu wareejiyo ciidanka Soomaaliya. Waxaa kale uu tilmaamay in ka bixitaanka ciidanka KDF ay ku xiran tahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin horumarka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo xaaladda amniga guud ee dalka markaasi ka jirta. Wasiirka waxa uu xusay in muddo dheer ay ciidanka ka howlgalayeen Soomaaliya, guulo waaweynna ay ka gaareen amniga, sidoo kalena ay dagaal adag la galeen kooxda. Master Ducaale Sidaasoo kale waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamada kasii taageeri doonaan sidii ay u hanan lahaayeen amniga guud, sidoo kalena ay u xaqiijin lahaayeen Soomaaliya oo xasiloon kana caagan kooxaha argagixisada ah. Kenya qayb ayay ka tahay dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna ciidankeeda soo galeen Soomaaliya sanadku markuu ahaa 2011-kii, iyada oo tan iyo markaasi ay ka howlgalayeen gobolada Jubbooyinka iyo sidaas oo kale qaybo ka mida gobolka Gedo ee markaasi koonfurta Soomaaliya. Ujeedka Kenya ayaa ahaa inay ka hortagto halista Shabaab, balse waxaa ilaa iyo haatan ay la kulmayaan weeraro khasaare loogu geystay oo markaasi mar lagu qaaday xilliyo dhowr ah. Kooxda Shabaab ayaa inta badan weeraro waxay ku qaadaa ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS xilli ay ku socdaalayaan qaybo ka mida markaasi gobolka Gedo. Kenya ayaa ciidankeeda waxay sheegtay in markaasi Soomaaliya ay sii joogayaan ilaa iyo inta laga gaarayo Diseembar 2024 marka la gaaro. Markana aynu eegno Salaad Cali Jeelle. Waxa uu ka hadlay dagaalka adag oo ay xilligani dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto kooxda Shabaab. Master Jeele waxa uu sheegay in xilligani dowladda dagaal qaraar ay kula jirto kooxda, isaga oo sidaas oo kale tilmaamay in dagaalka loo baahan yahay in dowladda lagu garabsiiyo. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Mudane Salaad Cali Jeelle, xilli waraysi gaar ah uu siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Shabaab ee markaasi ka soconaya Soomaaliya. Salaad ayaa si weyn markaasi madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu bogaadiyey go'aanka ay qaateen ee ku aadan xureynta dalka si looga adkaado kooxda Shabaab. Waxa oo kale uu tilmaamay in dagaalkani uu ku soo aadayo xilli loo baahnaa, isla markaasna uu yahay mid markaasi lagu ciribtirayo kooxda Shabaab. Waxa uuna tibaaxay in dowladda xilligii looga baahnaa ay dagaalka qaaday. Sidaasoo kale waxa uu bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garabsanaya dagaalka, isaga oo sheegay inay ka soo baxeen doorkii kaga aadanaa dagaalka, xilligaana guulo waaweyn ay markaasi ka gaareen dagaalka adag oo ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jirta kooxda. Dhanka kale waxa uu ka hadlay duqeymaha ay iyaguna diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan gobolada, waxa uuna sidaas oo kale sheegay in markaasi cirka iyo dhulka loo baahan yahay in kooxda laga weeraro. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray xubnaha weli ka barbar dagaalamaya kooxda, isagoo ugu baaqay inay isu soo dhiibaan, isla markaasna ay isku soo dhiibaan dowladda dhexe, maadaama ay xilligaani fursad dowladda u abuurtay, taas oo sheegay in loo baahan yahay. Salaad Cali Jeelle ayaa si gaar ah waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu ammaanay doorka adag ee uu xilligaani ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab ee markaan xilligaani dowladda ay kula jirto. Daawada, waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteenna, aan ku xasuusiyay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbina. Qaybta hoose commentigana noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade, taada la wadaag. Mahadsan.